Runti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, waraysigan idinku soo fool leh ayaa waxa aan la yeelan doonaa siyaasiga sida aadkaa loo yaqaano Maxamed Cali Maxamed oo Bogi ku magac dheer. Waxa uu Maxamed muddo la soo shaqaynayey xisbigii u ordayey inuu talada waddanka hogaamiyo ee haatan isagu muxaafadka ah, xisbiga Wadani. Waxaa laga yaabaa qaarkiin ama intiina badan inaad Maxamed Cali ka daawateen warbaahinta Somaliland isagoo ka hadlaya tabartii iyo sidii weyneeda ugu soo tafaxaytay xisbiga Wadani inaanay markaasi abaalkiisii u gudin amaba ay cidlo kaga tageen. Tabashooyinka Maxamed Cali in badan amaba ma odhan karayno dadku way ka haqabla-yihiin ama in badan may maqan, laakiin waxaan doonaynaa bal inaan maanta ka wareysano arrimaha xaaladda siyaasadda ee Somaliland, isbeddelkii cusbaa ee ay ku baaqi jireen howlwadeennada xisbiga Wadani, madaxweynaha iyo maamulka cusub ee xisbiga Wadani, wixii ay kusoo kordhiyeen guud ahaan Somaliland. Marka horese Maxamed Cali Maxamed Bogi, soo dhowow marka hore.
Waa dhowa.
Waayahay, aniga dadweynaha waxaan jecelahay inaad nala wadaagtid bal horta ereyga Bogi muxuu yahay macnihiisu?
Waxa weeye waxa aad waddo waxba kama jiraan, jooji, jooji.
Waa veto.
Veto wey ah.
Marka ma yaraan baa laguu bixiyey, Maxamedow, mise adoo weyn?
Maya, anigoo weyn baa lay bixiyeyo. Bahashii hawsdee Burco laga ciyaari jiray baa lagu isticmaalaa horta bogi. Mid baa odhanaya waan helayo, maad helina, joog, waa la baloogaya.
Ha, marka waa languagekii Bahasha.
Burco. Ha, waa languagekii bahasha.
House.
Hawstii ah Burco lagu ciyaari jiray.
Waayahay, marka ugu horta si kooban, Maxamed Caliow, bal ii dulmar xaaladda guud ee Somaliland waa sidee xilligan?
Xaaladda guud ee Somaliland iminka way fiican tahay. Colaadihii taagnaa bariga way dameen. Ciidan beeleedadii waa la qarameeyey. Mushkiladda ugu weynina waxay ahayd ciidan beeleedada oo aan ahayn dee ciidan dowlad xukunto. Ciidankaas waxaa laga dhigay ciidan dowla dawli ah. Runtii xilligan aynu joogno bari nabad baa ka jirta oo colaaddii kama jirto. Waa jiraan waxyaabo dee qabyo ah oo aan weli laga gungaadhin oo dhinaca siyaasadda, kala qaybsanaanta siyaasadda ah, laakiin xagga nabadgelyada guud waa okay xilligan Somaliland.
So far so good. Aad baa umahadsan tahay. Bariga xaaladiisa nabadgelyadiisa waa fiican tahay, aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Waaya, waxaan doonaya bal inaan iyana ku weydiiyo inta inaan suuraysan dabkii ka kacay holaca dheeraa ee khasaaraha geystay ee Daalo, buurta Daalo iyo agagaarkeeda, maanta Ceergaabo xaalku siduu yahay iyadana?
Dabkii horta qalabkan dabka lagu baktiyo ma fiicna waxa ay Somaliland haysato, oo dabku marba level buu leeyahay. Diyaarado dabka baktiya oo helicopterisa oo ay Somaliland iibsan karto cid ku fekertay ma jirto, mana ay iibsanba. Dabku in gaari baktiyo iyo in dad baktiyaba mar buu dhaafaayo, faraha ka baxaa. Helicopters baa lagula dagaalamaa. Marka dabkaasi horta khasaarihiisu sida loo dayacay ee aan aynaan qalab u haysan umuu dhicin, Ilaahay baana baktiyey.
Hadda wuu damay.
Ma aha marka la eego sida aan waxba looga qaban karayn iyo khasaaraha uu u keenay way kala yar yihiin. Marka yeelkeeda de beero fara badan ayaa ku baaba'ay, degaan fara badan oo dhir iyo wax waliba ka bixi jireenoo xawayaan ku noolaa ayuu dabku maray. Marka dee dowladdu inay ku baraarugtay iyo in kale garan maayo, oo dabkaa dee waxay ahayd in diyaarado lagula dagaalamo. Laakiin madaxweynuhu ka hadlay, waxaan filayaana warbixintii uu meesha ka helay Dee markuu dowladdiisa wafdi uga diro ama isaguba tago ayuu khasaaruhu intuu leegyahay arki karaa. Oo Ceergaabo waa meel aad iyo aad uga fog Hargeysa, oo waxa weeye Hargeysa Itoobiya 70 kilomitir ayuu xadku u jiraa. Dhowr jeer baan ka hadlo, waxaan ku yidhi war caasimadda ilaa madfaca laga soo rido Itoobiya uu ku dhacayaa ee bartamaha dalka caasimadda ha laga dhigo. Waan soo jeediyey, idigama qaadan. Madaxweynaha iyo caasimadda iyo madaxweyne ku-xigeenkuba dalkii Somaliland oo badkiisu yahay 137,000 oo kilomitiro square, koonay caasimaddii koonay kaga taallaa, madaxweynihiina koonahaasuu fadhiyaa, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradiina koonahaasay fadhiyaa. Markaa khasaaraha inta badan bariga ka dhaca goorta la gaadhay wax laga qabtaa,
Looma gurman karo.
marka wax laga qabtaa la gaadhiba maayo, waxaa habeen iyo maalin baa lasii soconaya.
Waaya Maxamed Cali, waxaad caan ku tahay Bogyow oo dadku ay dhinaca warbaahinta aad kaala socdeen tabashooyin badan, adigoo muddo sidaad sheegtay u soo tafaxaytay inaad xisbiga Wadan wax ka soo dhistid, weliba laguu naanayso ninkii brobosalada qori jiray Maxamed Cali buu ahaa, dabeetana cidlaa lagaga tegey. Tabashadaadii wararkaa igu dambeeyey waxaan igu dambeysay adigoo maraya war idinka quustaye madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiyow, ama dee rag waa tashadaa ee xidh ama xoola isi ama xil ii dhib, waa ku sidee? Aan ku weydiiyo Maxamed Cali, xaggee kala maraysaan? Ma heshiiseen adigii iyo xukuumaddii? Arrinkii xagu maraya bal iga waran.
Warartaniyow, anigu xisbiga waxaan ka mid ahaa qoladii asaastay. Markaa xukuumadda kale iyo dadka ku soo biiray ama kuwa iminka madaxda ka ah waan uga soo wada horreeyey. Anigu qofkaa la hadlayey mar walba wuxuu ahaa Ciro oo aanu saaxiibna nahay, wakhtiyaal fara badan oo nin waliba ka tegayoo degaamadan ka soo jeedaa ka tageenoo ayaan anigu xejistay oo aan haystay. Marka mushkilad baa jirta niyo oo meesha tan waxaa ka jira qarannimo iyo qabiil baa la isdaba wadaa 34 sano. Dabadeed madaxweynaha marka la doorto, madaxweynuhu marka horeba qabiil buu wax ku doonaa. Markuu kursiga fadhiistana odayaal iyo madax dhaqameed baa ku soo ururaya, reerka iyagii maxaa la siiyey? Yacni meeshan laguma doorto qofku aqoon ma leeyahay, khibrad ma leeyahay, halkaa ayaa ku habboon. Berigii hore waxaa la odhan jirayba war qofkan wuu soo tabcaye, tiina meeshii baa laga saaray. Dabadeed mar walbana waxaa saameyn ku yeesha madaxweynaha. Dadka marka uu kursiga ku guulaysto, kuwo aan la socon baa intay albaabka madaxtooyada ka raacaan ayaa hareeraha ka fadhiistaan. Cabdiraxmaan anigu saaxiib baanu ahayn, waxyaabo badan oo heshiisyahayna way noo dhexeeyeen oo dee miidiyaha wax walba lagama sheego. Markaa ilaa hadda hadallad fara badan oo adagoo dhinac walba ujeedana waan ujeeda, ilaa hadda wax jawaab celina kama hayo.
Waaya orodkaagii iyo dadaalkaagii, maadaama aad tidhi qarannimo iyo qabiil baa laysdaba wadaa, ma dhinacii qabiilkaa loo adeegsadayo qof reerkii matala ama meesha adu aad ka soo jeedid matala ayaa positionkii aad filaysay la siiyey ama kursigii aad filaysay wuxuu doonayaba ha noqdo la siiyey, mise gebi ahaanba Maxamed Cali cid ma xasuusan?
Maya, horta anigu dee nimaan la xasuusan karayn maan ahayne, waa lay bareera. Hadday cidi ee kuwa markii la dooranayey kuwa yimi ee Cabdiraxmaan codka ugu ridayey, ninka keliya awoodda u lahaa degaan aanu isagu reerkiisa ka soo jeedin. Hargeysadan subax waagu beriyey waxaan 600 baan ka soo kaxayey Dumbuluq, 600 oo qof waxaan siiyey kaarhkii mimbarnimada ee ay xisbiga Waddani ku noqonayeen. Tabliiqi baan ahay oo muqaaxyahan marayo, Ilaa 2000 oo qof baan aawga Waddani u noqdo Ciro u codeeyey. Marka cidiba ma eegin dad waxaa meesha na qabsaday, dad markii horena Kulmiye joogay, markii uu Ciro albaabka kasii gelayeyna odayaal soo kaxaystay oo haddii khadba u jeexanaa Ciro khadkiiba inta laga kaxeeyey baa la yidhi reero ku beys karee oo reerba ingee. Marka de horta madaxweynuhu haddaanu xor u noqon cidda uu selection garaynayo oo khibrad inaanu khibrad iyo waayo aragnimo iyo aqoon intaa haddii aan loo eegeyn qofka loo eegayo uun reer hebel, wax badan baa qalloocanaya.
Maxamedow, arrintu ma kugu kooban tahay adiga mise rag kale ayaguna jira oo?
Maye, raggii hardlinerska ahaa ee Waddani waxay lahayd 120 nin oo aniga ii qoran oo hardliners ahaa, waa raggii Kulmiye uga laalaabay ee dhowr iyo tobanka sano maalinba xidid u soo saarayay Kulmiye, maalinba xidid. Dadka codeeyey maaha inay keeneen guusha Waddani, raggii xididada u soo saaray annagoo madaxtooyada ku xeeran ayaa dad kale soo yaaceenoo hareeraha naga galeen. Marka ilaa 120kii qof ee hardlinerska ahaa Ciro wuxuu ka magacaabay 30 ka mid ah, 90kii kale hardlinerska ahaa iyo 500 oo kaloo ah kuwii ay iyagu dareefgaraynayeen, wixiiba bannaanka ay odhan yihiin.
Okay, Bogi, waxaa jirta kolley markaad ku jirtid ololo noocaas oo kale ah, rag baad is qabanaysaan, rag baad iska hor imanaysaan, gaar ahaan xisbigii talada waddanka haye ee Kulmiye waad ku miisi jirtay baa laga yaabaa meelahaas haddii Ilaahay kuu leeyahay aad ku garnaqsan jirteen. Maanta markay ku arkaan ama makhaayadaha soo wada fadhiisataan adigoo xisbigii Waddani aanu aad kuu soo eegin ama abaalkaagii aanu gudin, ma isleedahay Bogyow xilligan marka la joogo Hargeysa kaftanku wuu kaa xidhan yahay, ama si kale haddaanu dhigo ma isleedahay ma qoomamaysaa, ma istiraahdaa alaleeyahay nimankaasay ba ahayd inaad raacdid Kulmiye ee aad maanta godob ka gashay oo aad makhaayadihii kula sheekaysan karayn?
Waxaa jirta, Caliow, aad iyo aad bay horta arrintaas xasaasi bay noqotay. Anigu Waddani khasaaruu ku qabaa inuu iga tago. 90% bulshada Somaliland ku nooli anigay horta igu mashquuleen, ha igu mashquuleen waa wada positive oo cid laguu khaldan yahay Bogi ma jirtee. Waxaa la leeyahay ninkaas xisbigii Waddani meel buu kaga dhacay oo yani muu nin dee waxaan ahaa mataqaanaa lixdihii Waddani baan ahaa. Waxaan ahaa ninka keliya Ciro ku yidhi markuu lahaa nala dabagalay ee natiijada aqbala, hadal aana iyagu oran karayn baan idhi oo waxaan ku idhi haddaad doonayso inaad doorashada boobto, wallaahi baanaan aqbalay intaan u dhaartee 8da subaxnimo halkaa la yska calaamadinayaa salaanta, iyagu may odhan karayn. Nimankii si weyn bay iigu qosleen. Aan xusbiga Waddanina markay shir jaraa'id qabtaan lama dhegaysan jirine, keligay bay Waddani ka cabaadi jireen oo odhan jireen nima qoriga ayay naga aamusay halkaa ka soo dhacaya. In badanna niman Garxajisoo Muuse la socday waxay taarigareeyeen inay aniga Kulmiye ay geeyaan, ma garatay? Dee kaftanku wuxuuba igaga xidhan yahay markaad wax waliba xad bay leeyihiin aad limitka loogu talagalo ka baxso oo aad naftaada qoosho, aad moodo inaad kursiga adigu fadhiisanayso. Dee wax caruurtaa garanaysa waxa lagu balkiyeeg daykii waa ka halkaa abihi fuudka kula cabay. Waxaa igu darmay weliba khasaaraha ka tegista ah ay iga tageen, khasaare kale oo ah hadalka aanan dadku hadalka Soomaalidu hadalka inta komadiga ah ayay ku qosqosashaa, laakiin hadalku wuxuu leeyahay murti iyo naxwe ayuu leeyahay. Hadalladii aan ku idhi oo nooc walba u dhignaa, waxaanba u qabaa inay khasaare iga ahaayeen oo inaan hadallada noocaasa mar haddaanay ka jawaabi karaynba inaan hadalladaa ku khasaareeyo mabay ahaynba. Nimankan kale maalin dhaweydoo markay aan suuqii mari kari waayeyoo aan ku idhi waa bal horta gaari aan dadkan kaga dhuunto oo dadku inta gawaaridu saa isu saftaabay issalaamayaan isla kay sawirayaan, anigi sidaan salaam u taagaya gacantaasi dhacda markaan gurigayga ka soo baxo. Waa gaari aan dadkan kaga dhuunto iyo kamaradahan layla daba yaacayo miyaa ii iibin kari weydeen baa gaariga awu ii keena. Ballanqaado badan baa la sameeyey, waxba waa fulaya. Marka waa anigii idhi qolada abtiyaasha, war haddaan maalintii abtiyaasha ka tegi lahaa oo aan raaci lahaa nimankaa, maanta V8 baan ku socon lahaa. Waa anigii miidiyaha mariyey, weli jawaab lagama hayo.
Waayahay Bogyo, maxaad is leedahay markaad nin weyn baa taad xisaabtantay, nin intaasoo dhan soo ordayey oo aan nasan oo aan seexan oo niyad wanaagsanaa oo guula u rajaynayey xisbiga Waddani oo godob u galay oo laga yaabo in xataa safetygiisii mararka qaarkood uu ka shakiyo, maxaad is leedahay oo aad eersatay allele malaa halkaasaa lagaa soo geli karaa, waxaan ilooshiye maaha, waxaan ignore garee ninkii Bogi ahaa maaha, bal hal qodob oo tuhunsan tahay ii tilmaam.
Weliyow anigu marka dadku markaan noocii aan u hadlay dadku u hadlo ayaa waxa soo baxa hadal ah ninkaasi ama bulshadaa sheegta ama ciddan uu haystaa tidhaahdo war waxa ayuu ninku khaladka noocaasuu galay oo uu tuhmay. Arrintan caliga waxa keentay uun wax kale ma odhan kare garasho la'aan oo aqoonta qofka Ilaahay geliyo, aqoonta qofka ee decision makerka ah Ilaahay geliyo, raamka maskaxdiisu qof walba sibay tahay, ma garatay? Qaar waa lala sheer,
Waayo decision maker, marka decision makerku wuxuu noqonayaa madaxweyne Ciro.
qaar waa lala sheergaray, qaar waxaan ku yidhi waa lala sheergareeyaa, qaarna maskaxdooda lalama sheergareeyo ee iyagaa intay kala shiilaan ee ku go'aan qaata. Anigu wax kala garan maaye, ninkaa madaxweynaha aad saaxiib baanu ahayn, aad buu aniga ii yaqaan, aad baan uga soo halgamay. Wax aan anigu markaas idhaahdo waxaan abaal ahayn oo aan ka galay, waani xitaa lacag baan u diiday iyadoo laygu baayacayo. Dee waxaan eg tacabaan ku leeyahay wax layga raacay ma jirte, waxa meesha yaallo weyn waa lay bareero. De waa wixii kelmaddii abaal uga keentay. Hadduu markii kursigii qalmo oo kii aan doonayay hadduu doono habaya kaga hooseeye, uu waxaa la odhan lahaa adaa degdegay oo iimaan laawo aniga la odhan lahaa, laakiin sidii buu dowladdiisii ku dhameeyey.
Okay, kursiga ugu yar oo aad filaysay halgankaagii balada ii tilmaam, maxaad is leedahayd ugu yaraan waad heli kartaa?
Waabaan u sheego, waxaan ku yidhi waabaan u sheego anigu wasiirun baan doonayaa baan
Waaya,
ma garan. Urur baan furtay la odhan jiray Rajo, ururkaygii isagaan u bireeyey.
xaggaad ku wanaagsanayd,
Yaa
jagadee ku fiicnayd, wasiirkee ku fiicnaan lahayd oo aad is leedahay alla halkaa waad ka soo dhalaali lahayd oo qaban lahayd?
qorshaynta iyo qorshayntana waxaan kaga sii wanaagsanaa, horta qorshaynta ayaan ku wanaagsanaa, qorshaynta waxaan kaga sii wanaagsanaa dibudejinta iyo humanitarianka, wasaaraddan imika la yidhaahdo humanitarianka iyo dibudejinta kowde.
Iyo dibadejinta.
Ha, marka weliba waxaan kugu darayaa hay-adaha UN-tu hudheelada waaweyn intaan isku aragnay bay igu yidhahan waxaanu filaynay labadaa hay-adood mid inaynu isugu nimaadno. Dee hay-adaha waan la soo shaqayn jiray, muddo badan baan la soo shaqeeyey UN-ta iyo international NGOska. Deedna Hay'aduhu qofka yaqaanaan waxay yaqaanaan who you know or whom you know, yaa taqaan, yaa ku yaqaan. Marka qof walba qofka ay yaqaanin bay ka jecel yihiin inay la shaqeeyaan. Marka qaabkii wax loo xushaynaa reeruun bay ahaayeen.
Bogyow, xukuumaddu iminka 6 bilood bay jirtay, 6 biloodoo quray joogtay. Ma is leedahay rajo kale aad leedahay malaha xoogaa buuqa ku badnaa, waxbay kala shaandheynaysaa, weli waxbaa kuu soo socda?
Maya oo maya, waxaan uga quustay eg qof anigu odayaal soo kaxaysaa layi, anigu waxaan aqoontaydii iyo caqligaygii iyo codkaygii wixiiba haddaanay jirin, ma qof shandad oo odaygii aan anigu indhow noqon lahaa inuu i kaxayo, dee waxa diiday damiirkaygii. Anigu odayada anaa wax u soo bartay, anaa hogaaminaya, laakiin oday wax iga dhig, dee anigu alaab ma noqon karayo. Waa waxyaabaha aan sidaa waxaad ku weyday baa xilka. Weligay haddaan xil qabanayna intaan wax oo dhan ignoor gareeyo odayaalu geyn maayo oo odayaalo wax iga dhiga odhan kari maayo, anigu damiirkaygaan ogolaynba.
Bogi, iminka maxaad qabataa xilligan?
Waxaan sameeyaa, waxaan aqaanaa xirfado badan oo aan ku shaqaysto oo ah community serviceka. Dadka ayaan u qoraa applicationka, qaar baan qoran karin ay shaqada ku helayaan. Kuwa mashaariicda wada ayaan consultant u noqdaa, mashruuca la siiyo, proposaladii aan sheegayey ayaan u qoraayo, project consultant ayaan u noqdaa.
Sheekadii proposalkaa baa laba qaraxday markaa.
Waan wadaaha, weliba waxaan sameeyaa profilada iyo constitutionada ay ku shaqeeyaan foundationada iyo local NGOska iyo macaahadaha waaweyn, shirkadaha, waxaasoo dhan. Markaa nin meel iska fadhiyi karayaba miihiye, anigu waan noolaan karaya, waan shaqaysanaya anigoo aan dowladba marin. Haddaanay dowladda qalindaarinna ilaa 6000 oo qof baan doonaya inaan shaqo geliyo.
Waad mahadsan tahay. Isbeddelkii ay dowladdan cusub ku ballan qaadaysay markii ay ahayd xisbi olole ku jira, isbeddelkii ma dhacay mise waxba kama jiraan baad leh?
Maya, isbedel wax la yidhaahdo ma sameyna. Dowladan garan waayayoo 80% Kulmiye yahay ayuu Ciro dhisay. Kulmiye ayaa dowladdan dacalka ka laalaada, go'aanka wax ku leh. Wax isbedel oo dhacay, madaxweynihii Muusun baa ka tegey meesha iyo Saylici, intaasaan hayaa anigu.
Oo Kulmiye siduu markaa u taliyaa? Xisbi laba xisbi iska soo horjeeda.
Eg, dadka uu soo qaatay waa taageerayaashii Kulmiye, kuwa uu magacaabay intooda badani taageerayaashii Kulmiye ahaayeen oo odayaal wadaan, ma garatay? Qaar baa weli garsoorkii wax alla wax la bedelay ma jira, Kulmiyaa fadhiyo, waana 6 bilood, ma garatay? Anigu waan ku jaahwareero, waxaan kala garan waayey in dowlad wadaaga la dhisay, in meeshiiba Kulmiya haysto, in waddanina suuquu ila joogaayo. Waxay leeyihin dadkii, waar maxaad nimankii inooga haysaa? Dadna meeshii buu ku guray kowdhe.
Okay, waay marka ma waxaad leedahay, Bogyow, oday Muuse weli gadaal ka muuqda?
Anigu dowladdan waa wax isku dhafanoo kaah kowdhe, kaahda la sheegayo wadda Kulmiye cid walba oo ka buux, yacni xisbigii Waddani ma aha dowladdan uu dhisay Ciro maaha. Marka wax isbedelo oo muuqdaa ma jiro. Awoodo dhiiba buu ku leeyahay Kulmiye, awoodihiisi baa weli shaqaynaya. Maxkamadda sare hadday tahay, xeerlaaliya hadday tahay, ragga la magacaabay ee hay-adaha madaxa bannaan u dhiibay Kulmiye ay u badan yihiin, ma garatay?
Okay, waxyaabihii laga cabanayey ee shacabku ay ka caban jireen, masalan xukuumaddii hore Kulmiye oo kale, dad baa la xirxiday, dad aan maxkamadda soo taagin baa jeelasha lagu hayaa, dad baa la toojargareeyey, maxaa la idhahdaaye, sirdoonka leexsan baa halka maray.
Iyagoo heeraysan bay soo galeen.
Hadalhayntii faraha badnayd hadda ma maqallo. Miyaan taa lafteedu ahayn in xoogaa nabadgelyada ay fiican tahay oo dhaqankii hore ee xukuumaddii hore Kulmiye mid ka yar duwan at least uu jiro? Ma la odhan karaa sidaa?
Waxaa imikaba jira saxaafadda waa la xidhxidhayaa, dadka mudaharaada xabad baa lagu bilaabayaa.
Anigu wax isbedelay ma haye, waxaan hayaa uun sirdoon leexsan iyo waxaasaan jirin. Waxaan odhan lahayna wax la qiimeyn lahaa isbeddelka Ciro marka uu xisbigii Kulmiye intuu ka safeeyo xisbigii Wadani talada dalka qabsaday markuu magacaabo ayaynu qiimeyn lahayn, odhan lahayn xisbiga talada hayaa waxyaabahaasuu bedelay. Laakiin wax isku dhaf ahoo aan la garan karayn baa jirta. Marka kolleyba waxaa jira qaar lugta haya guusha aan ogolayn qaar, markaa wixii way wejiye badanaysaa. Dowladda hore waa laga safeeyaa meesha.
Waayahay, Maxamed Caliow, ka oday ahaan nin siyaasadda muddo ku soo jiray, dadaalka ololayaasha soo galay, arkay meesha la dhigay, waxaa markaad isku soo xuuraamisid haddaan ku weydiiyo maanta dowladda ama xukuumadda Somaliland oo ku dhegeysanaysa oo uu hormuud u yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, haddaan ku idhaahdo hal iyo laba talo sii, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan siin lahaa, waa su-aal fiicane, waxaan odhan lahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi runtii maaha nin xun oo marka loo eego xagga shaksiyaddiisu waa nin wax maqla oo aan afka taagin oo dadka maqlaya. Laakiin problem anigu waxaan kula talin lahaa ee oday madax dhaqameedkan qabyaaladda dabada ka wada ee kobcinaya ee kule annagoo reer hebela kan ii geey meesha ii qor, keligaa tali, cidiyaanay kula talin, cidna ha uga hamran awood dastuurku ku siiyey, adiga keligaa tali. Qofkaad magacaabayso adigu kaa doonaysana diid, kaa doonaysana keen. Qof cidi waddo ama dabada ka riixaysa ha qaadan. Xukuumaddaadana odayaashaana albaabka ka xidho. Intay albaabkaagu odayaashaa u furan yihiin taladay kula leeyihiin, dowladday kula dhiseen, waan ogahay weligoodna faraa kaala bixi maayaan, adna meel gaari maysid. Madaxweyneha intaasaan ku leehay, 5 sanaa lagu doortay, adigu tali, tali keligaa, talada cidna waxba ha ka siin.
Waayahay, dhinaca kale maxaad is leedahay markaad eegtid dhinaca arrimaha dibadda?
Waxaan odhan lahaa oo kale ku talin lahaa arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha waxay u baahan yihiin rag baaxaddooda leh oo aan hamranayn oo aan reer xukumin oo reer odhanayn sidaa yeel. Arrimaha guduhu wuxuu u baahan yahay nin bulshada Somaliland aan kala jeclayn oo eeg ay isugu mid tahay oo aan ka hamranayn, sharciga wixii ku gafana birta dhaafinaya, ama reerkiisa ha ahaado ama reer kale ha ahaado. Ma garatay? Ilaa meeshan qaranba weeyaane, qabiil iyo waxaa maaha ninaan sharciga ka hamranayn. Arrimaha dabaddana nin khabiira, anigu ina Biixi Yoonis nin la yidhaahdo ayaan dhowr jeer dad u sii dhiibaan, waar ina Biixi Yoonis u magacaawdhe wasiirka arrimaha dibadda. Marka dowladdu waxay leedahay wadne iyo beer iyo keliyo iyo dhego iyo indhay leedahay. Sida qofka wadnuhu, wadnaha meesha la yidhaahdaa waxa weeye waxa weeye muxuu ahaa wasiir arrimaha gudaha waa wadnaha, beerkuna waa arrimaha dibadda, keliyuhu eegata, keliyuhu waa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Eg markaad doonayso inaad dowlad dhisto, waa in aad ogaataa wasaaraddan aad qofka u magacaabayso, qofkani ma qaban karaa, intuu leegyahay, baaxaddiisu waa intee, ma garanaysaa? Anigu aad iyo aad waxaan ugula talin lahaa dowladdaada dib ugu noqo, waxaad eegtaa, cidna caayi maayo, dhaliili maayo, laakiin hawsha meesha taallaa way ballaaran tahay, aqoon bay u baahan tahay, kudhac bay u baahan tahay, dulqaad bay u baahan tahay, cilmi bay u baahan tahay.
Waaya, waad mahadsantahay Maxamed Calow. Gabagabadii barnaamijkeena su-aashaan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye talooyinkii xukuumadda waad usoo jeedisay, wadcigii, isbedelkii, xaaladii guud ee Somaliland waad ka hadashay. Aan fursad ku siiyo kelmadaada, Maxamed Cali Maxamed Bogi, adigoo ah tabashadaadii horena u soo jeediyey, ugu dambeyn maxaad odhan lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, ama isaga toos ula hadal ama howlwadanadii kale aad wada shaqayn jirteen la hadal, maxaad maanta arrinkaagii si gaara aad ku soo gabagabayn lahayd oo aad odhan lahayd?
Horta xukuumaddu, anigu xukuumaddu ma inay wax u kordhaan, ila waa tacabkaygiye. Anigu haddaan ka maqan horta waxaa ii fiicnaan lahayd dowladda Ciro dhisay oo maanta hoggaanka u dhufatay dalkii oo wax kasta dabooshay oo fiican baa ii wanaagsanayd. Anigu ku mucaaradi maayo imikoo dowladda intaan ka hor imaado oo xisbi mucaarada galo weerari maayo oo dee waa tacabkaygiiba. Waxaan see odhan lahaa marka inta ay iminka aniga igaga habboon xafiisyo hadday tahay iyo wasiiro hadday tahay iyo aniga yani ima xumeeyaano, way qaabilayaano, way soo dhoweynayaano, laakiin dee nin ku qancaya soo dhoweynta iyo qaabilaadda miihi. Xil ii qalmaan ka doonayey. Markaa qofkuna wuu niyad jabaa marka wuxuu filanayo markuu waayo wuu niyad jabaa, ma garatay? Marka inta badanba dowladda berigii hore waan la talin jiro, waxbaan curin karaa oo waxaan odhan jiray prepaidka cashuura oo lacagtii oo dhami waa taa noqotay electronic. Laakiin iminka sidii hore laxajecladii hoos bay iga dhacdo. 100 waxoo wanaagsan haddaa tala haddaan hayo waxba ha u sheegin baan israhdaaba, waa yar niyad jabay.
Ugu dambeyntii haddaan kula kaftamo Maxamed Cali Maxamed Bogi, oo Ilaahay kuguma keene dowladdu ay kusoo qabato ku xidho iyadoo kaa cabanaysa hadallada aad u soo jeedisay, xidhitaanka ay xabsiga ku dhigto, Maxamed oo ma is leedahay allale xukuumaddii way ku xasuusatay? Sidee u arkaysaa sidee u arkaysaa haddii lagu
Xariga waar horta eeg, hadday xidh horta anigu xukuumadda waxaa lay soo xidhay in aan dadka kale loo soo xidhin. 3 jeer baa lay xidhay xukuumadda markay aan doonayay inay dalka qabsato. Madheero waa laygu xidho, Ceergaabo waa laygu xidho, tignika militaraa laygu qabtay Ceergaabo. Halkanna waa tii Madheero lay dhaadhici, gurigii Janeer Caydiid lagu xidhi jiray ayaa laygu riday. Hargeysana waa laygu xidhay. Hadday xidho dee aniga horta wax ii kordha maya, waxba igaga dhici maayaan. Aniguna odadan ka dhashay doorku xadhigay horta ka baqaan, dilka kama baqaane, xadhigga way ka cararaan. Niyo anigu waan ka duwanahayo, xadhigga iyo dilka iyo haddii lay xumayo waa iska qoslaa uun. Xadhiggaas aan ka calaacalayna waa iska gelaya. Hadday xidho.
Waxaad leeyahay reer Burcaan ahay anigu oo xoogaa reer Hargeysa xadhigga neceb, anu ma necbi haddaanu Burcaan nahay. Aad iyo aad baan kuu mahad celinayaa Maxamed Cali Maxamed Bogi, waraysiga iyo waktiga aad siisayba waa kaaga mahad celinaya.
Adaa mudan, adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi aan khadka telefoonka ee muuqaalka layska arko aan kula xidhiiray siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo Bogi loo yaqaano, oo dad badani ay muuqaal ahaan ay garanayaan iyo magac ahaanba, isagoo jooga magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waraysi kan oo kale intayn dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaare oo dhammaantiin ba idin leh sidaa iyo nabad geliyo.